Waxaana ka wada hadalnay calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan wax isu weydaarsan lahaayeen. Waxaanu horeyna uga wada hadalnay, horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyey booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska China. Waxaa jiray tababaro badan oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sida aad ogtihiinba, dowladda China oo dowladda Soomaaliya aada saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interest saareynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aada isugu taxallujinayaan si investmentiga u gediya ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel hantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa degta oo ay maalgashan ku sameyn karaan, ku sameeyaan. Calaaqaadyo horena waa jireenoo dowladda China sideedaba dalka wax badan oo hore oo mashaariica waagii amnigu jirayna horey uga qabatay, haddana sidii oo kale doonaysaa inay uga qabato. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay, tababaro badan inay siiyaan booliiska, qalab inay u keenaan booliiska, inaanu iyaga naftooda gacan ku siino inta ay Xamar joogaan amnigooda inaanu sugno. Howlahaasaanu ka wada hadalnay, si fiicanna waa.